Ninkii maanta Isaaqee barbarkayga ku dhintana waa nin Isaaqoo barbarkayga ku dhintay. Ninkii kalena annaga u ahaanana xaabo iyo gurmed Habar Jeclaa u ahaanaysa. Bal adigu ciidanka qarankuu duldhigo, hubka duldhig, annagaa kutusana huwano naasa dhaadheer aanu ka soo ridnay. Horta waxaan ka sheegayaa, aad waxaan u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo shacabweynaha hay'adda. Waxaan idiin sheegayaa magaaladii Buqdharkayn gacanteenna ay ku jirtaa. Hadda waxaa loo socdaa Yeyle, dagaalkuna wuu socdaa, 8 aag buu ka socdaa, ciidankii qarankuna waa yimi. Somaliland maanta waa mid, waa wada socotaa. Shaqaa la qabanayaa, shaqa adag baa la qabanayaa, shaqa adag baa laga qabanayaa nimankii. Dagaalkuna wuu soconayaa, xaaladuna way wacan tahay. Magaaladii Buqdharkaynna gacanteenna ay ku jirtaa. Waa la isla dhaafay, dhidinka meellayaa baa la isla marayaa oo Yeyle agtiisa bartaasaa imika la sii wadaa. Huwantii iyo naasadheertii iyo nacasyadii waddankaana Ilaahay ku soo duulay, casharana waa la ysu dhigayaa. Meel aan laga soo gurman oo Habar Jecla degtaana ma jirto. Reerkii maanta hubkay duldhigeen Buqdharkayn waa la yaabanya weeye, xiniyaa la saaray baan kuhi halkaa. Ciidankii qarankuna waa yimi oo wuxuu noqday ciidan dee degaanka iyo shacabku leeyahay ayuu maanta u egayay mar hadduu ciidankiisii ka barbar dagaalamayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isagana. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, Madaxweyne Muusow, dee waxa laguu doortay shacabkaa laguu doortay, laguma dooran dee inaad ciidanka qaranka aad laba diblayso. Sidaa maanta aad hawshaa u gashay, meel kasta oo xabadi ka dhacdo waa in ciidanka qaranku uu berber taagnaadaa shacabka. Annaga u ahaanana xaabo iyo gurmed Habar Jeclaa u ahaanaysa. Bal adigu ciidanka qarankuu duldhigo, hubka duldhig, annagaa kutusana huwano naasa dhaadheer aanu ka soo ridnay. Bal adigu hubka uun fasax, wixii huba waxaad tidhahdaa ciidanka shacabka ha loo tago, ha lala dagaal galo. Isaaqa kalena waxaan u sheegayaa, Isaaqa kalow dee raaxaa ku jirtaan, Isaaqii kale raaxaa ku jirtaan. Waxaa muuqda inaa isleediin Habar Jecla dagaalkan way ku maranaysaa, laakiin ku maran mayno. Geesigu maalin buu dhintaa, ku maran mayno, waanu ka soo baxanaa, waananu guulaysanaynaa. Hadhowna waa la wada hadlayaa baan ku idhi, hadhowna waa la wada hadlayaa, maqaaxyaha la isugu imanaya. Isaaqow waa la kaftamayaa. Waxaan arkaya qaar le cod baanu doonaynaa. Waa ninkii cod naga doonaya, ninkii wax kale doonaya, ninkii Isaaqe wax doonaya, ninkii aan doonaynowa. Maanta annagu ninna u yeedhan mayno, nin aanu u yeedhanayo, nin aanu cod ugu hawshiisa aanu u gelinayo, nin kale toona ma jiro. Ninkii maanta Isaaqee barbarkayga ku dhintana waa nin Isaaqoo barbarkayga ku dhintay. Ninkii kalena dee adar iska raaxaysta, Jumeere iyo Cali Jirda iyo dhulkaa iska raaxaysta oo badda yaala ku jira. Annaguna dadkaanu hortaagnaanaynaa, badda yaala iskaga jira. Laakiin annaga degaan aanu leenahay, huwan iyo Daarood hadday giddigood soo kaxaystaan oo macaa Soomaaliya soo raacdo, cag ma soo gelinayaan, cag ma soo gelinayaan. Geesiyadii Habar Jecla adeer meel walba jooga oo libtii iyo libinta la dhashay ee Ilaahay la dhaliyey ee aan baqan jirin ee gaban jirin ayaa meel walba jooga, ma garateen? Marka Isaaqna waxaan u sheegayaa, dee Isaaq Habar Jecle mooye Isaaqii kale dee dumar buu noqday, soo maaha ayaa la odhan karaa? Dee dumar baa noqoteen, dee adeer meelihiinaa iska raaxaysta. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanaynu guulaysanaynaa haddaynu hay'adda nahay. Ninna yaanu u joojinin. Ninkii maanta Isaaqee barbarkayga ku dhintana waa nin Isaaqoo barbarkayga ku dhintay. Ninkii kalena annaga u ahaanana xaabo iyo gurmed Habar Jeclaa u ahaanaysa. Bal adigu ciidanka qarankuu duldhigo, hubka duldhig, annagaa kutusana huwano naasa dhaadheer aanu ka soo ridnay. Horta waxaan ka sheegayaa, aad waxaan u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo shacabweynaha hay'adda. Waxaan idiin sheegayaa magaaladii Buqdharkayn gacanteenna ay ku jirtaa. Hadda waxaa loo socdaa Yeyle, dagaalkuna wuu socdaa, 8 aag buu ka socdaa, ciidankii qarankuna waa yimi. Somaliland maanta waa mid, waa wada socotaa. Shaqaa la qabanayaa, shaqa adag baa la qabanayaa, shaqa adag baa laga qabanayaa nimankii. Dagaalkuna wuu soconayaa, xaaladuna way wacan tahay. Magaaladii Buqdharkaynna gacanteenna ay ku jirtaa. Waa la isla dhaafay, dhidinka meellayaa baa la isla marayaa oo Yeyle agtiisa bartaasaa imika la sii wadaa. Huwantii iyo naasadheertii iyo nacasyadii waddankaana Ilaahay ku soo duulay, casharana waa la ysu dhigayaa. Meel aan laga soo gurman oo Habar Jecla degtaana ma jirto. Reerkii maanta hubkay duldhigeen Buqdharkayn waa la yaabanya weeye, xiniyaa la saaray baan kuhi halkaa. Ciidankii qarankuna waa yimi oo wuxuu noqday ciidan dee degaanka iyo shacabku leeyahay ayuu maanta u egayay mar hadduu ciidankiisii ka barbar dagaalamayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isagana. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, Madaxweyne Muusow, dee waxa laguu doortay shacabkaa laguu doortay, laguma dooran dee inaad Ciidanka qaranka aad laba diblayso. Sidaa maanta aad hawshaa u gashay, meel kasta oo xabadi ka dhacdo waa in ciidanka qaranku uu berber taagnaadaa shacabka. Annaga u ahaanana xaabo iyo gurmed, Habar Jeclaa u ahaanaysaa. Bal adigu ciidanka qaranku u duldhigo, hubka duldhig. Annagaa kutusana huwano naasa dhaadheer aanu ka soo ridnay. Bal adigu hubka uun fasax, wixii huba waxaad tidhahdaa ciidanka shacabka ha loo tago, ha lala dagaal galo. Isaaqa kalena waxaan u sheegayaa, Isaaqa kalow, dee raaxaa ku jirtaan. Isaaqii kale raaxaa ku jirtaan. Waxaa muuqda inaa isleediin Habar Jecla dagaalkan way ku maranaysaa, laakiin ku maran mayno. Geesigu maalin buu dhintaa, ku maran mayno. Waanu ka soo baxanaa, waananu guulaysanaynaa. Hadhowna waa la wada hadlayaa baan ku idhi, hadhowna waa la wada hadlayaa, maqaaxyaha la isugu imanaya. Isaaqow, waa la kaftamayaa. Waxaan arkaya qaar le cod baanu doonaynaa. Waa ninkii cod naga doonaya, ninkii wax kale doonaya, ninkii Isaaqe wax doonaya, ninkii aan doonaynowa. Maanta annagu ninna u yeedhan mayno. Nin aanu u yeedhanayo, nin aanu cod ugu hawshiisa aanu u gelinayo, nin kale toona ma jiro. Ninkii maanta Isaaqee barbarkayga ku dhintana waa nin Isaaqoo barbarkayga ku dhintay. Ninkii kalena dee adeer iska raaxaysta, Jumeere iyo Cali Jirda iyo dhulkaa iska raaxaysta oo badda yaala ku jira. Annaguna dadkaanu hortaagnaananaa, badda yaala iskaga jira. Laakiin annaga degaan aanu leenahay, huwan iyo Daarood hadday gidigood soo kaxaystaan oo macal Soomaaliya soo raacdo, cag ma soo gelinayaan, cag ma soo gelinayaan. Geesiyadii Habar Jecla adeer meel walba jooga oo libtii iyo libinta la dhashay ee Ilaahay la dhaliyey ee aan baqan jirin ee gaban jirin ayaa meel walba jooga, ma garateen? Markaa Isaaqna waxaan u sheegayaa, dee Isaaq Habar Jecle mooye, Isaaqii kale dee dumar buu noqday, soo maaha? Ayaa la odhan karaa dee dumar baa noqoteen. Dee adeer meelihiinaa iska raaxaysta. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanaynu guulaysanaynaa haddaynu hay'adda nahay. Ninna yaanu u joojinin. Ninkii maanta Isaaqee barbarkayga ku dhintana waa nin Isaaqoo barbarkayga ku dhintay. Ninkii kalena annaga u ahaanana xaabo iyo gurmed, Habar Jeclaa u ahaanaysa. Bal adigu ciidanka qaranku duldhigo, hubka duldhig. Annagaa kutusana huwano naasa dhaadheer aanu ka soo ridnay. Horta waxaan ka sheegayaa, aad waxaan u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo shacabweynaha hay'adda. Waxaan idiin sheegayaa magaaladii Buqdharkayn gacanteenna ay ku jirtaa. Hadda waxaa loo socdaa Yeyle, dagaalkuna wuu socdaa, sideed aag buu ka socdaa, ciidankii qarankuna waa yimi. Somaliland maanta waa mid, waa wada socotaa. Shaqaa la qabanayaa, shaqa adag baa la qabanayaa, shaqa adag baa laga qabanayaa nimankii. Dagaalkuna wuu soconayaa, xaaladduna way wacan tahay. Magaaladii Buqdharkaynna gacanteennay ku jirtaa. Waa la isla dhaafay, dhidinka meellayaa baa la isla marayaa oo Yeyle agtiisa bartaasaa imika la sii wadaa. Huwantii iyo naasadheertii iyo nacasyadii waddankaana Ilaahay ku soo duulay, casharana waa la ysu dhigayaa. Meel aan laga soo gurman oo Habar Jecle degtaana ma jirto. Reerkii maanta hubkay duldhigeen Buqdharkayn.